Wiilal Isaaqa iyadoo xiniyaha saa uga jaraysa oo maqaskii haysata oo waxaan kuri hadlaysa weliba baad garaacday. Ballana waxaan kaa qaaday albaabka aad garaacday inaad ku gubato.
Xataa haddaa meelo lagu qariyo, xataa bartay joogto.
War degdega, daawadayaal, muuqaaladan aad u jeedaan waa gudaha magaalada Hargeysa oo xilligan la isku diyaarinayo in gacanta lagu dhigo Fahimo Quuje marka ay ka soo degto gudaha magaalada Hargeysa. Dadkii ugu badnaa ee gudaha magaalada Hargeysa ayaa ku hanjabaya inay nafta dhaafinayaan Fahimo Quuje, sidoo kalena ay qaadayaan tallaabooyin adag oo ka dhana, iyagoo sidoo kale sheegaya in aanay kaga harin wixii Fahimo Quuje ay u geysatay ciidamadii Somaliland xilligii halgankii dagaal ee u dhexeeyey maamulkii SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamadii Somaliland ee gobolka Sool bilowgii dagaalka ka qarxay, iyagoo sidoo kale tilmaamaya in Fahimo Quuje ay ku sugayaan gudaha magaalada Hargeysa, si lamid a sida ay u soo dhoweynaysa xukuumadda Cirana ay iyagana u soo dhoweynayaan oo ay doonayaan in ay gacanta ku dhigaan, sidoo kalena ay mariyaan mid ka mid a tallaabooyinka ugu adag. Xogihii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya Fahimo Quuje oo xilligan wajahaysa xaalad aad u adag iyo sidoo kale hanjabaado tirabeel oo xilligan ay la kulmaysa. Sida xogihii ugu dambeeye lagu helayo, Fahimo Quuje ayaa wajahaysa tallaabooyin adag oo uga imaanaya dhinaca gudaha magaalada Hargeysa oo looga hanjabayo, sidoo kalena looga digayo inay isu timaado gudaha magaalada Hargeysa oo la marinayo tallaabooyin adag, sida ay ku dhawaaqayaan dad ku sugan gudaha magaalada Hargeysa. Fahimo Quuje oo wajahaysa xaaladan adag iyo tallaabooyinka xooggan ee ka dhalanaya go'aanada xilligan soconaya ayaa sidoo kale waxaa xilligan ay la kulmaysaa go'aanadii ugu xoogganaa oo cabsigelin ah iyo sidoo kale go'aano ka dhalanaya in haddii gudaha magaalada Hargeysa ay timaado in ay la kulmi karto mid ka mida beegsi ama dil toosa oo aysan ku noolaa karin gudaha magaalada Hargeysa haddii ay soo gaarto. Xilli dhinaca xukuumadda Cirro iyagana ay sheegayaan in ay u ballanqaadayaan amnigeeda in la ilaaliyo, sidoo kalena la siinayo bulletproof ama gawaarida aan xabadda karin, sidoo kalena la dejinayo goob gaar ah oo halkaasi amnigeeda lagu sugayo. Balse reer Hargeysa, gaar ahaana qaar ka mid ah dad ku sugan gudaha magaalada Hargeysa, waxay ku dhawaaqeen in sinaba aanay kaga hari doonin oo ay si toosa gacanta ugu dhigi doonaan, sidoo kalena ay u geysan doonaan tallaabooyin la mid ah. Xubnaha qaar waxa ay sheegayaan in qaarkood ay qaadayaan tallaabooyin ay xubnaha kaga jarayaan oo ay sheegeen in horay iyadoo ay xubno uga jartay ciidamadii Somaliland ee ku sugnaa gobolka Sool, sida ay ku dhawaaqayaan, gaar ahaan xilligii dagaal ee u dhexeeyey maamulkii SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamadii Somaliland. Waxaan kugula wadaagi doonaa muuqaalka dhowr qof oo ku hanjabaya tallaabooyin adag oo ka dhana Fahimo Quuje iyo in marnaba aanay ku nabadgelayn gudaha magaalada Hargeysa, sida ay ku dhawaaqayaan. Xilli Fahimo Quuje ay xalay ku dhawaaqday inay ka tanaasushay aragtidii Soomaali weyn ama Soomaalinimo, iyadoo sheegtay inay ku biirayso Somaliland oo gudaha magaalada Hargeysa ka degayso, sida ay ku dhawaaqday. Fahimo Quuje ayaana sheegtay in tallaabadaasi ay tahay mid ay xilligani go'aansatay, iyadoo xilligani ku sugan dhanka iyo sidoo kale gudaha Itoobiya, halkaasina ay ku sugan tahay. Haddaba waxaan kugula wadaagi doonaa muuqaalka xubnihii ugu badnaa ee si toos ugu hanjabaya iyo tallaabooyin adagoo xilligani soo baxaya. Kahor intaanu kula wadaagin, ugu soo biiro halka subscribe taabo si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey gudahaan, xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan iyo dhacdooyinka wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan kugula wadaagnaa, daawadayaal. Hagaag daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey, Fahimo Yuusuf Quuje waxay wajahaysaa hanjabaadii ugu xoogganeyd iyo xaalad aad u adag oo xilligan ay la kulmayso. Sidoo kale waxaa xilligani Fahimo Quuje ay la kulmaysaa digniine iyo hanjabaad ka dhana inay gudaha magaalada Hargeysa timaado, iyada oo gudaha magaalada Hargeysa dadkii ugu badnaa ee ku sugan iyagu ay sheegayaan haddii ay halkaasi ka degto oo ay isku daydo inay nafta dhaafinayaan, qaarkoodna ay ugu hanjabayaan inay qaadayaan tallaabooyin xooggan oo iyada ka dhana. Qaarkood ayaa ku hanjabaya in haddii halkaasi ay tagto xubnaha qaar laga jarayo, sida ay ku hanjabayaan. Sidoo kale waxay sheegayaan inaysan amni iyo nabadgelyo siin doonin xukuumadda Ciro ee iyadoo ay la heshiisay ee ka dejinaya gudaha Hargeysa, sida ay ku dhawaaqayaan, iyagoo sheegaya haddii ay ka degto halkaasi inay qaadi karaan tallaabooyin adag oo ka dhan ah oo qaarkood ay uga aargudayaan, sida ay sheegayaan, askartii horay dhanka iyo dagaaladii gobolka Sool ee deegaanada maamulka Waqooyi Bari, dagaaladii adkaa ee u dhexeeyey maamulkii SSC Khaatumo ee xilligaasi iyo sidoo kale ciidamadii Somaliland, gaar ahaan taliskii Muuse Ee gudaha gobolka Sool iyo saldhigyadii Gooja Cadde iyo Maraaga ku geeriyooday, siday hadalka u dhigayaan. Muuqaalka xubnihii ugu badnaa iyaga si toos ugu hanjabaya, digniin xoogganna u diraya, sidoo kalena weerar afka iyo mid digniin iyo hanjabaada u diray Fahiimo Quuje ayaa sida tan u dhignaa.
Iyadoo maqasaa u haysato, xiniyaha saa u jaraysa, aanan yaha wiilal Isaaqa, iyadoo xiniyaha saa uga jarayso, maqaskii haysata oo waxaan kuri hadlaysa weliba: "Waar yaa tahay reer hebel qajab, yaa tahay Habar Jeclo dhag, yaa tahay Habara waldhag." Labada xiniyood saa iyadoo gacanta u haysa ayaanu keenaynaa. Marka raggii ay guskooda gacanta saa ugu jartay, labada xiniyood saa uga jartay maanta.
Xataa hadda meelo lagu qariyo, xataa bartay joogto gabadhii raggeena meydkaa qajiga afka ugu guraysa oo maanta ini dhex maraysa oonu soo dhaweynayna, hudheel ku macsuumayna, wax caqliga uu keeni karo maaha. Wuxuu caqliga keeni karo saliimkaahi maaha.
Fahiimo Quuje waa dheeman Somaliland ka maqnayd. Waan soo dhoweynaynaa, waan ku faraxsannahay.
Gabadhaa waxay ka mid tahay dadka dambiilo qaran ah ee fiidiyowyada laga hayo ee waxay samaynaysa la hayo. Waa dambiilo qaran baan u arka. Xukuumadda Somalilandna waxaan uga digayaa ha iska jirto dadka noocaas ayay soo dhaweynaya.
Waxaa la yidhaha Dhulmaantay marba seven ban cid baa ku shaqaysata. Puntland way ku shaqaysatay, Soomaaliya way ku soo shaqaysatay. Marba cid baa u gacan haada. Waa dad fudud dadku.
Wallaahi anigu arrinkaasi arrin maskaxdayda ka weyn weeya. Wax caqliga iyo suurtagal noqon karana maaha. Kawdhe gabadhii meydkeenna halkaa ku jarjaraysay baan maanta Hargeysa ku soo dhaweynaya. Waxuu caqliga ka weyn weeya. Anigu inta ka soo hor jeeda ayaana ma garata, mana soo dhawaynayo. Abaalkeeda haddii ay jirto dawladdu ay ku dhaqmayso sida xaqa ay ku dhaqmayso, abaalkeeda ha mariso gabadha. Gabadhaas waa in abaalkeeda la mariyo haddii xaqa jirto. Haddii kalena halkay joogto baan anagu ugu tegaynaa. Annagu haddaanu nahay shacabka reer Somaliland, haddaanu nahay oo aanu dumarka weliba nahay, bartan joogo ayaan ugu tegaya. Wallaahi inaan waxaan isleeyahay weer casiyo aad u xidhateen oo barta joogtaa ugu tagteen. Xataa haddaa meelo lagu qariyo, xataa bartay joogto gabadhii raggeena meydkaa qajiga afka ugu guraysa oo maanta ini dhex maraysa oonu soo dhawaynaynaa, hudheel ku macsuumayna, wax caqliga uu keeni karo maaha. Wuxuu caqliga keeni karo saliimkaahi maaha.
Iyadoo maqasaa u haysato, xiniyaha saa u jaraysa, aanan yaha wiilal Isaaqa, iyadoo xiniyaha saa uga jarayso, maqaskii haysata oo waxaan kuri hadlaysa weliba: "Waar yaa tahay reer hebel qajab, yaa tahay Habar Jeclo dhag, yaa tahay Habara waldhag." Labada xiniyood saa iyadoo gacanta uga haysa ayaanu keenaynaa. Marka raggii ay guskooda gacanta saa ugu jartay, labada xiniyood saa uga jartay, maanta hadday leedahay dowladaydii qarankaan ku noqday, waa lagaa daba keenaya. Marka ma dhalfadanaad jaraysaa qarankaagii ah, mise taa saa martida u tahay baa qarankaagii ah? Kee qarankaagu? Ma xiniyahanaad jaraysaa qarankuu ah, mise kaad maanta la joogtaa xiniyihiisaa qarana? Kala dooro. Haafihimay waad kala dooranaysaa jacayl. Albaab qaldan baad garaacday. Ballana waxaan kaa qaaday albaabka aad garaacday inaad ku gubato, inaad ku gubataa ballan hay nooga kaa dhex saaray ayaad Hargeysana la tegaysaa. Isaaqu they know you. Waa kuwii ku hayey, waa kuwii ah xildhibaan miyay ahayd mise wasiir bay ahayd, maxay ahayd, waxu ahayd, waa kuwii ku qabi jiray. They know you. Waa kuwii kugu adeegan jiray ee lacagta kugu shubi jiray. They know you sida lagu handle gareeyo. They know you habeenkiina marduuf qaada inay ku siiyaan, markaad marqaantana dhalfo kugu seexiyaan. They know you markaad marqaanto ee waxaan ku idhi aad liilalow tidhahdo, saa suulka iyo farta isugu dhufato ee hiid kugu gaadho, inay dhalfa intay kugu seexiyaan ku yidha. Qof cusub ma tihid, weji cusub ma tihid, qofay maanta baranayaan ma tihid. Waxaad awooddo iyo waxaadan awoodid they know you. Intaad wax qaban karta iyo intaadan wax qaban karina they know you. Waxayna ku egyihiin intaad laas waqooyi bari aad la joogtay ayaad kaadhkaagu shaqaynayay, intaasaad wax qabad u ahayd. Runtaan kuu sheegaya, intaad joogtay Laas Aanood ee ay warba meel kuu soo dirayeen, ee marba kulahaayeen halkaa kici, halkaa kici, halkaa kici, halkaa kici, intay kulahaayeen ayaad waxqabad u ool ahayd, waxqabad aad u ahayd, wax ku ool aad u ahayd, qiimo aad u lahayd, value intaasaad lahayd. Laas Caanood intaad joogtaad value ahayd, xildhibaan intaad ahayd baad value u lahayd, intay marba maxaabiista kuu dirayeen baad value u lahayd, intay marba islaan ku lahaayeen wax kasoo duub baad value u lahayd, intay ku lahaayeen marba sirtaa noo soo ogo baad value u lahayd. Today Hargeysa haddaad joogto, maxaad value u leedahay? Ma sheegi kartaa maxaad value u leedahay? Maxaad u sheegaysaa? Ii sheeg, maxaad u sheegaysaa ninka Dhulbahantee siyaasiga ah ee la 300 ee Hargeysa jooga waxay u qaban waayeen ee adigu aad u qabanaysa? Ma ii sheegi kartaa? Rag baa jooga, indha ina kooraa jooga, ina qambi baa jooga, shacabka ee Baharsamo isdejiyaa jooga iyo qaar kaloo badan. Maxay qabteen? Ii sheeg, ii sheeg bal, maxay nimanka aan kuu sheegay 300 ka badan maxay qabteen oo Isaaq u soo kordhiyeen? Halgankan miyay hor istaageen? Halgankan ma waxbay ka bedeleen?
Xasan Sheikh miyay ka celiyeen Laascaanood? Doorashadii Firdhiye lacag walba way bixiyeen, miyay hor istaageen in Firdhiye soo noqdo? Maamulkan sharci inaanu noqon miyay ku guulaystaa? Midna 300 ee nin ee Dhulbahante ee jooga Hargeysa waxay qaban waayeen siilka Fahiimo Quuje saaka u tari maayo. Anaa ku idhi, hadduu tago siilka Fahiimo Quuje ee intaa ka awood weyn, anigu garan maayo. 300 oo nin waxay qaban waayeen siilka maalin qabanaya Hargeysa jooga, I don't, ma garanayo. Laakiin waxaan leeyahay congratulations Fahiimay, congratulations, hambalyo, hambalyo, hambalyo Fahiimay, hambalyo. Meeshii aan kula rabay maantaad joogtaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Meeshii aan kula rabay saakaad joogtaa. Guul iyo gobanimo. Laakiin balaan eegno uuraysatee waxaad umuli doonto. Balaan aragno uuraysataye Fahiimay waxaad umuli doonto. Maanta maalin nooga wanaagsan wallaahi ma jirto. Maalin maanta nooga wanaagsan oo nooga sharaf badani ma jirto.